بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 30aad waa duruustii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Almustarshid fii Nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa Kitaabu Aliilaa. Xalifuhu bitarki waط'i zawjatihi iilaa'uhu wactabiran bimuddatihi, lilxanafiyi hulsu caamin washturit ligayrihi ziyaadat fii ma dubit, wamaaliku liribqihi yushatiru kalxanafi laakin ilayha yanduru, xalifuhu biallahi aw bisifatih lilxambaliyi min shuruuطi sixatih, kaxaalifin limaliki waaxmada, taariku waط'ihaa diraara wactida, lilasbaxi aliilaa'u maa lam yaqsidi fii murdicin maslaxata lilwaladi, tatluqu bilmuddati lilnucmaan, wagayruhu yarfacu lilsultaani, fain yafi lahaa wailaa saraxa, fain abaa talaaqu qaadin suxixa, wالظaahiri yaxbisuhu wabaa'inu lilxanafiyi da talaaqu lkaa'inu, wamaaliku sharata an yujaamica fii ciddati licaddihi muraajica, wacaa'idun iilaa'uhu in jadada nikaaxaha limalikin waaxmada. Aliilaa fi luga waa xalif, waa dhaar. Aalaana waa la ydhahdaa, iitalaana waa la ydhahdaa. Qur-aanka markaa labadaba way ugu timi. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim aalaa oo rubaaciya bay ka timi. Walaa ya'tali ululfadlina iitalaa oo khumaasiya ayay ka timid. Waana isku macno, dhaar un weeyaan, laakiin istilaax baa ku tacalluqay, istilaaxaasoo liladiina yu'luuna min nisaa'ihim arrinta ay ka hadashay ku saabsan. Markaa istilaaxii buu tacriifinaya. Wuxuu yidhi iilaa'uhu, qofka markaa iilaagiisu waa kii istilaaxiga ahaa, xalifuhu bitarki waط'i zawjatihi, waa dhaarta uu ninku ku dhaaranayo inuu jimaacii zawjadiisa ka tegayo. Intaasun tacriifku kuma dhannee, wactabiran bimuddatihi, waxaad ku sii ictibaarisaa ood kusii maarata ictibaar kusii qaataa, tacriifka dhammaystirkiisa ka sii qaadanaysaa ood kusii cabiraysaa muddadiisa oo tacriifkii ka mid ah. Lilxanafiyi hulsu caami, way isku khilaafsan yihin markaa muddadii. Xanafigii wuxuu leeyahay 4 ashhur wa thulsu caam, sanad thuluskii. Washturita ligayrihi, gayrkii waxaa loo shardiyayaa ziyaadatu, intaa wax ka dheeraada, fiimaa dubida, sida lasoo shardiyey. Markaa jumhuurkii iyo xanafiyadii baa muddadii isku haysta. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur markii la yidhi, ayaa jumhuurku waxay leeyihiin 40 bilood qofka waa la siiyey. Marka axkaamtii iilaagu waxay qabanaysaa markii 4 bilood wax ka dheeraa ah uu ku dhaarto, ilaan afartan xaq baabuu leeyahay, wuu ku dhaaran karaa. Markii ay dhammaatana dee dhaartiiba dhammaatay, jimaacii iyo wax waliba way soo noqonayaan. Markaa wax 4ta bilood wax ku xidhani ma jirta bay. 4tii bilood waa arrin markaa uu xaq u leeyahay oo u bannaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin 4 bilood buu leeyahay marka la yidhi, waxaa loo jeedaa 4 bilood hadday ku gaadho oo afartii bilood dhexdeeda uu soo noqon waayo, way ka furmaysaaba oo waqfi iyo waxaasi looma baahanayaba. Haddaba wuxuu yidhi lilxanafiyi thulsu caamin, thulus caam buu leeyahay, washturita ligayrihi ziyaadatun fii maa dubit. Kaasi marka waa qofkii xorta ahaa. Addoonkiina waa la mid shaaficiyada iyo xanaabiladu sida ay leeyihiin, oo waa arrintani waa arrin ku tacalluqda sabirkii, muddada gabadhu ay arrintan u dulqaadan karto. Taasina kuma kala gedisna fiqi iyo xorriyad kuma kala gedisna. Ma aha arrin markaa Xaggii markaa waxa weeyaan xuquuqdii maaragtay awoodihii ninka la siinayey wax ah arrintani ma aha, markaa kuma kala duwanaanayaan. Laakiin wuxuu uhi wamaalikun, imaam Maalik, yushatiru, muddadii wuu kala barayaa, liriqihi, addoonnimada ninka sababteeda. Oo haddii ninku addoon yahay wuxuu leeyahay 2 bilood iyo ziyaado. Marka dabcan markaynu leenahay jumhuurku 4 bilood iyo ziyaada bay leeyihiin, ziyaadadaasi ma xadidna, waa in uun wakti uun ay suuroobayso in ninkii lasoo qabto dee maxkamaddii la geeyo. Haddii markaa dee wax aan maxkamadda lagu geyn karayn uu sameeyo, dhahdo 4 bilood iyo 2 daqiiqadood buu yidhi maalan, daqiiqatayn, de wax maxkamad lagu geyn karaya maaha, laakiin waa dembiile, wuu dembaabay oo ismigii iilaaga, ila waxan waa xaaraan, iilaagu waa xaaraan iyo dihaarka soo socdaaba. Marka ismigii ama dembigii iilaaga wuu ku dhacay, laakiin dee maxkamad geyn iyo axkaamtii kalaan suuroobay. Kana markaa 2 bilood iyo wax ka dheeraada ayuu u shardiyayaa Maalik. Kal Xanafiy, Xanafigii baa la mid oo isaguna addoonnimadii wax ku qaybinaya, laakiin muxuu yidhi? Laakiin ilayhaa yandur, iyada dhinaceedu eegayaayo. Dee Abu Xaniifa saynu horena usoo aragnay mar walba wactabara Nucmaanu binniswaan, isagu dumarkuubuu ictibaarinaya, hadday dalqadihii noqoto, hadday ciddadii noqoto, hadday iilaaga noqoto, mar walba dhinacanuu ka eegaya. Qolyaha kalena marba dhinac bay eegayaano, ciddadiina xagga dumarka waa kuwii ka eegayey, waxyaalahan kalena ninkiibay ku munaasib yihiin xaggiisii ka eegay. Xalifuhu billaahi aw bisifatihi lilxambaliyi min shuruui sixatihi. Min shuruui sixatihi, shuruudda markaa uu ku ansaxaya waxaa ka mida lilxambaliyi uga mida xalifuhu billaahi aw bisifatihi, inuu Ilaahay ama sifadiisa ku dhaarto ayaa shuruudda ka mida. Marka laakiin qolyaha kale taa shardi kama dhigayaan, ee haddii wax kasta oo uu markaa ku xidho jimaaceedii u diidaya uu sameeyo ayaa keenaya. Maalan oo kale wuxuu yidhi: in wati'tuki fa anti taaliq, haddii aan ku jimaaco waad furmaysaa, waad furan tahay. Marka meeshii maxaa si uu furiinkii isaga ilaaliyo waa inuu dee jimaacii ka dheeraado, waa iilaa sida markaa jumhuurku ay qabaan. Dabcan Shaaficiyada iyo dee khilaafuu jira madaahibta kale dhexdooda, khaasatan Shaaficiyado kale khilaafuu jira, laakiin muctamadku baynu dee inta badan sheegayna mar haddii sidii kale u madhab qabeen waxay leeyihin waa iilaa. Waxaa lamid hadduu yidhaahdo in jaamactuki fa cabdii xurun, wuxuu noqonayaa waa marka waa maxay? Waa wax kastoo uu iltizaamo oo deetana kalifaya inuu jimaaci iska ilaaliyo, ama in wati'tuki falilaahi calaya an asuuma kada. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan cinda aljumhuur iilaa bay noqonayaan, laakiin Xanaabiladu waxay leedahay waa markuu ku dhaarta uun billaahi aw bisifatihi. Xalifuhu billaahi aw bisifatihi lilxambaliyi min shuruuطi sixatihi bay ka mid tahay. Liladiina yu'luuna dani leeyihi waa dhaar fi caada. Ka xaalifin limaalikin wa Axmeda taariku waطihaa diraaran wactida. Ka xaalifin waxaa lamid ah kii dhaartay limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed waxaa ula mid ah taariku waطihaa, kii jimaaceeda ka dheeraadee ka tegey, diraaran si uu u dhibaateeyo, wactidaaan iyo si markaa xadgudub ah. Mabuu dhaaranba, wuu maaragtay waxa weeyaan u dhowaan waayey, waanay ka muuqataa inuu arrintaa ku dhibayo. Deetana 4tii bilood baa la gaadhay, way dhammaatay, halkiisii uu uga sii hayey. Waxay leeyihiin axkaamtii ilaagu way qabanaysaa. Labada madhabee kalena waxay leeyihiin dee dhibaata meeshan way taallaa oo waa dhibaateeyey, waa iidaa bidaal, waa dhibaatay, laakiin iilaa maaha bay leeyihin. Faya'hamu isma aliidaa'i laa isma aliilaa'i bay yidhahdeen. Oo iilaagu waa waxa weeye waa iidaa gaara, waa dhibaatayn gaara ah. Markaa waa dhibaatayntaasi waanu ku dambaabayaa maarata gabadha u dhibaataynayo, laakiin axkaamtii iilaagu dee ma qabanayso. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi, dhaar baa halkan la sheegay. Lilasbaxi aliilaa'u maa lam yaqsidii fii murdicin maslaxatan lilwalad. Aliilaau, iilaagu, lilasbaxiyi, cinda alasbaxiyi, maa lam yaqsid, waa markii aanu u qasdin, fii murdicin, markii ay gabadhu tahay gabadh nuujinaysa, maslaxatan lilwaladi, danta ilmaha, waa inaanu ilmaha u danaynayn. Waxay dhahan hadduu uga dhaaranayo si uu ilmaha ugu danaynayo, isleeyahay yaanay uur iyo waxyaalaha ka qaadi, ayuu deetana u dhaartay: wallaahi lan ujaamicaki 5 ashhur, wallaahi laa ujaamicuka 5 ashhur buu yidhi.
Xataa yatamakana alwalad min alradaac. Marka Maalik wuxuu leeyahay halkan iidaa ma jiro, iidaa yani dhibaatayni ma jiro, ilmihiibuu maslaxad markaa waxa weeyaan meesha uga raadinaya, iyada lafteedina arrintaa inaanay kaba xumaanayn bay u badan tahay, marka way iska caadi. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, kol haddii la yidhi kuma dhaaran kartid, 4 bilood unbaa shareecadu ay ku siisay, wixii ka ziyaaday ictidaa buu noqonaya iyo xadgudub, marka iilaa buu noqonayaa bay. Tatluqu bilmuddati linucmaani, tatluqu gabadhi way furmaysaa bilmuddati bimudiyi lmudda, muddadii markay dhammaato, linucmaani Abu Xaniife agtiisa afartii bilood markay saa u go'aan way furantayba. Wagayruhu yarfacu lisultaani, hayrkiina maxkamadduu geynaya. Fa in yafi lahaa, haddii uu markaa u soo laabto dee warku waa dhan yahay, wa ilaa haddii kalu soo laaban waayo saraxa, waa inuu furo de, oo fur baa la odhanaya wey, uu furaya. Fa in abaa hadduu diido talaaqu qaadin suxiixa, qaadiga dalaaqiisa ayaa la tasxiixin. Waadaahiri yaxbisuhu, daahirigu wuu xabisayaa uune waa talaaq ma laha. Xanafiyadii maxay leeyihiin? Afartii bilood markay dhammaadaan isagoon jimaacin saasay ku furantay, maxaa yeele muddadii la siiyey intanay ahayd. Fa in faauu hadday soo laabtaan, ay fil ashhuri bay leeyihin, bilaha dhexdooda hadday soo laabtaan, fa ina allaha gafuuru raxiim, wain cazamu alaaqa fa ina allaha samiicun caliim. Markaa wain cazamu alaaqa waa ninkii waxay leeyihiin afartii bilood gudahooda ku soo laaban waaye waa nin alaaq ku talagalay, deetana muruurulwaqti baaba gabadha ay ku furmaysa. Jumhuurku laakiin arrintaa way diideen, ilaa 12 saxaabi ayaa laga soo guuriyey in la joojinayo mu'ligan, oo markay muddadu dhammaato in la joojin jiray ayaa ilaa 12 saxaabi laga soo. Marka haddii waa la joojin jiray macnaheedu waa maxay? Yani waxaa la lahaa fi aw talliq, ama ku laabo ama fur. Waa markay afartii bilood dhammaadeen. Haddii markaa ay talaaq tahay sidan Abu Xaniifa uu sheegayo, dee joojintaa iyo waqfigaas macna muuse. Marka waa maxay? Fa in faa'uu bacda alashhuri weeyaan, markay bilahaasi dhammaadaan afarta bilood uu lahaaye wixii ka dambeeya haddii ay soo laabtaan dee waa markaa warkaasi waa dhan yahay, dembigoodii horena Ilahay waa ka dhaafi. Haddii kalena fa in allaha cazamu talaaq bay noqonaysa, hadday talaaq markuu talagalay bay noqonayn. Haddii haddaba uu dee soo laabto, fayadu markaa waa jimaaci oo ay maaragtay waxa weeyaan, haddii markaa dee jimaaci uu ogolaado uu la yimaado warkaasi waa dhan yahay. Haddii uu markaa sidiisii ku adkaysto waa inuu dalaaqo. Hadduu dalaaqi waayo labadiiba diida maxaan yeelayna? Halkaas iyadana la isku qabta. Daahiriyada waana qadiimkii Shaafici waxay leeyihiin waa la xidi si kale malaha, gabadhan cid kale ma furi karto, isagunbaa furi kara, markaa waa in la xidho. Qaadigu miyaanu furi karin? Qaadigu ma furi karo. Halkuu qaadigu wax furaya, halkuu qur-aanka kaga jira iyo axaadiis qaadi wax furaya kuma jiro, nusuusta kuma soo aroori. Qof waliba laa yutalliqu ilaa zawjatahu, nin waliba xaaskiisu buu furaa, qaadiguna xaasaskiisu furaa, cid kale oo wax ka furaya ma jirta bay yidhaha. Laakiin Shaafici jadiidkiisii jumhuurka ayuu ku waafaqayoo qaadigii in awooddaa la siinayo sida uu awooddii baycaba u leeyahay, marka qofkii xaq ku waajibay iibin kari waa diiday inuu iibiyo looga iibinayay mukrah bixaqin uu noqonayo, ayaa tana haddii hataa diiday ikraah lafteeda ku iibin waayo uu qaadigu ka iibinayo, tii oo kale weeyaan halkan. Haddaba fain abaa talaaqu qaadin suxixa, qaadiga talaaqiisii ayaa la tasxiixinayaa ayuu markaa ku yidhi. Wاdaahiriy yaxbisuhu, daahirigu wuu xabisayaa ilaa inta uu de markaa ka furay ama uu ku noqonayo. Wabaa'inun lilxanafiyi da alaaqu lkaa'inu, wada alaaqu lkaa'inu alaaqan dhacaya ee Abu Xaniifa uu leey markay afarta bilood dhammaadaanba wuu dhacayaa, baa'inun waa alaaq baa'ina oo aan rajci ahayn. Laakiin jumhuurku qowlkan ay dee markaa waxa weeyaan iyagu ay ku tageen ninkii fur marka la yidhahdo ama qaadiguba uu ka furayo waa alaaq rajciya waxaa siiso. Wamaalikun sharata an yujaamica fii caddatin licaddihi muraajica. Wamaalikun imaam Maalik sharada wuxuu shardiyaya haddaba an yujaamica inuu jimaac la yimaado fii ciddatin ciddada dhexdeedii licaddihi si loogu tiriyo muraajican mid soo celiyey. Markuu soo ceshaduu raajactuka yidhaahdo, rajcadani inay asaxday waxaa lagu ogaanayaa buu leeyahay Maalik in uu jimaac la yimaado inta muddada ciddada uga hadlay. Haddii kale wuxuu ku xambaarayaa nin ku talagalay inuu ciddada ku dheereeyo, oo markay ciddadii dhammaatay ay tidhahdo waxba haddana soo noqon, ninkii maarata wax weli dhaartiisii ku taagan yahay, Kol hadduu soo ceshaday, kol hadduu soo ceshado jimaaci haddana samayn waayda, maxkamadii haddana iskeynaysa. Marka haddana dib dalqad kale iyo haddana ciddo kale. Markaa si aanay hawshaasi aanu diraarka intaa lagugu geysanin, wuxuu leeyahay rajcadiiba maba ansaxaysaba haddii aanu jimaac la imanin. Deetana saasay baayino ku noqonaysaa. Laakiin qolyaha kale dee waxay leeyihiin arrintaasi waa iska istislaax aan asal haysanin. Waxa weeyaan rajcadu rajco markaa waxa weeyaan jimaac u baahataa may jiri jirin. Marka mujarad maslaxa in maaragtay xukun aan meel looga qiyaas qaadan karaya lahayn in la dejiyo waa meelaha ay markaa jumhuurka iyo maalikiyadu xaggii markaa itibaac almasaalix almursalihi ay markaa isku seegayaan. Jumhuurkii markaa halkan waxay leeyihiin waxani wadcu shariica ayuu u dhowaanayaaba, in markaa waxa weeyaan shareeca la samaynayo oo kale ayuu u dhowaanayaa. Dee rajcadu waxbay ahayd, sidii ahayd bay ahaanaysaa. Ninkana dee waa dembiil hadduu saa ku talagalay uu sidaa sameeyo, laakiin axkaamtu dee halkeedii bay ahaanaysaa. Haddana waa la soo joojin, haddana ha furo, marka dib haddana ha u ciddo tirsato, hadduu haddana soo celiyo dee haddana waa la qaban, dalqadii saddexaad baa saa kaga dhici. Wuxuu yihi wamaalikun sharata an yujaamica fii ciddatin, ciddada dhexdeeda, yani intan muddada ciddadu aanay ka dhammaan, licaddihi muraajaca, si loogu tiriyo nin soo rajceeyey. Wacaa'idun iilaa'uhu in jadada nikaaxaha limaalikin wa Axmed. Wacaa'idun iilaa'uhu, iilaagiisi mid soo noqonaya weey, in jadada hadduu cusboonaysiiyo nikaaxaha gabadha guurkeeda, limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed say qabaan. Waa maxay? Ciddadii baa dhammaatayba, gabadhii baa'in bay noqotay, dib buu soo guursaday intay heshiiyeen binikaaxin jadiid. Dhaartii weli miyay taagan tahay? Waa halkaynu odhan jirnay azaa'ilu alcaa'id hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud. Marka waxa weeyaan shaaficiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin waa kaladii lam yacud. Meesha masaa-isha nikaax oo dhan saasay shaaficiyaduna ay rajaxaan, khilaafku uu ku jira, laakiin waa say rajaxaan, waa qawaaciddii mukhtalafka hadaya. Marka kaladii lam yacud baa loola dhaqmaya. Marka dhaartii hore ee uu ka dhaartay wallahi inaanan ku jimaacaynin maba taagnaba, oo imika haddii jimaac uu la yimaado iilaagii ma qabanayo. Marka haddii dhaartii way taagan tahay, yani waxa weeyaan xalifkii wuu taagan yahay, xalifkii sidiisi, ilan xalifku ajnabiyadaba uu qabanaya, yani xalif baa taagana iilaa baan taagnayn bay leeyihin. Oo dhaarta caadigii wallahi inaanan waxaa samaynayn, dee gabadh ajnabiyada wallahi inaanan jimaacin waad odhan kartaa, dhaar unbay noqonaysaa. Haddaad yowman min adahri guursato oo aad jimaac la timaado, dhaartii way ku qabanaysaa. Marka waxaa kala duwan xalif iyo iilaa, oo dee xalif waa dhaar oo dhan, iilaagiina waa dhaar khaasa. Marka haddaba waxaan soo noqonayaa waa maxay? Waa iilaagii baa soo noqonaya qoladaas. Shaaficiyada iyo xanafiyada waxay leeyihiin xalifkii wuu iska taagan yahay, ninka hadduu jimaacii sameeyo kafaaratulyamiinkii waa laga doonaya, laakiin meeshan iilaa ma yaallo, maxaa yeelay nikaaxii xukunkani dhexdiisa uu dhacay wuu zuulayba, xukunka nikaax kale ayaa yimi. Wacaa'idun iilaa'uhu, iilaagiisi waa soo noqonayaa in jadada nikaaxahaa, nikaaxeedii hadduu tajdiidiyo, limaalikin wa Axmed wey. Kitaabu dhihaar. Dhihaaru zawjin qowluhu bidulm anti calaya mithlu dahri ummi kalummi fi tashbiihi kulu maxrami wanaxwu batn mithlu dahrin faclami. وفي قديم الشافعي الأم فقط، والظاهري الأم والظهر اشترط، لمالك كالأم أجنبية، وأحمد وفي كأم النية، والمالكي أمته كزوجته، كالحنبلي في غير من بعصمته، وفي معلق بنكح نامض، ومالك كالحنفي هناقض، وإن تظاهر زوجة فمطرح، وقيل كاليمين ذا وقيل صح، وقبل تكفير فلا يجامع، وامنع دواعيه لغير الشافعي، وقبل إطعام أجاز الظاهري جماعها تمسكا بالظاهر، ووجبت كفارة إذ ما يعد، وبالظهار عن مجاهد ورد، والعود عزمه على الجماع، يستقر الحكم بالوقاع، وعوده بالوطء عند أحمد الشافعي العود ما لم يوجد، لفظ الطلاق عقب الظهار، وفي المحلى العود بالتكرار، وأحمد أحكام لي لا أجرى فيه كمالك إذا أضر، وإن يطلق وتعد بعقد فذا لغير الشافعي لا يجدي، كفارة الظهار عتق رقبة سليمة عند الملام المثلبة، كجنه أو عدم اليدين أو العمى أو فقده الرجلين، وفي المحلى جاز ذو النقصان ويجزئ الكافر للنعمان، وجاز للنعمان وابن حنبل مكاتب لم يعط شيئا فاعقل، وجاز ذو التدبير والنعمان ومالك ردا كما أبان، وعادم يصوم شهرين بلا فصل فإن يعجز فإطعام جلا 60 للواحد مد فدر، والحنبلي ضاعف غير البر، وكزكاة الفطر للنعمان Lilaswaxiyi almuddu wathulthaan, waman yudaahir min nisaa'ihi jumac bikilmatin kafaaratu lahu tasac, washaaficiyi walxanafiyu cadada kajulihim in kulahuna afrada, wawuxidat fi haulaa can Axmedi, wain yucid fi imra'atin fawaxidi, washaaficiyi walxanafiyu cadada ila ida ma qaalahu mu'akida, wma jara min bacdi takfiirin falaa khilaafa anahu jadiidu xasala, wawaati'un min qabli takfiirin ahim, waqiila takfiirun bihi thaanin lazim. Aldihaar dihaaru zawjin qowluhu bidulmi anti calaya mithlu dahri ummii. Zawjka dihaarkiisu waa hadalka uu odhanayo si dulmiya u odhanayo. De waa markaa dee yani waa muctadi isagoo markaa wuxuu noqonaya mukalaf, waa inuu zawjku yahay baa markaa dee shardi noqonaysa si markaa dulmigii u xasilo. Dhihaaru zawji qowluhu bidulmi, si dulmiya waa inuu u yidhaahdo oo xaaskiisa ugu yidhaahdo. Zawj baa lagu yidhi, dhihaaru zawjin ay lisawjatii wey, anti calaya mithlu dahri ummii, sidaa inuu yidhaahdo, dhabarkii hooyaday kale adiga tahay, hooyaday kale adiga tahay inuu soo socoto. Kalummi fi tashbiihi kullu maxram, hooyada waxaa lamida marka lagu shabahayo zawjada dhammaan maxram oo dhan. Marka anti calaya mithlu dahri binti ama mithlu dahri ukhti hadduu yidhaahdo, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa soo gelaya. Marka qadiimka Shaaficiya soo socda laga tago. Wa naxwu batnin mithlu dahrin faclami, xubnihii kale ee daahirka ahaa, batni iyo wixii lamidka ahaana waa sidii dahrigii una dahriga laftiisu ma laazimayo, xubnihii kale daahirka ahaana waa la mid. Wa fii qadiimi Shaafici alummu faqad, waالdaahiriyu alumma waaldahra ishtarad. Qadiimka Shaafici hooye uunbaa arrintaasi ay ku gaar tahay buu leey, anti calaya mithlu dahri ummi ama anti calaya mithlu batni ummi, sida hadduu yidhahdo um waa in meesha laga helay yuri, waayo dihaarkii la yaqaanay saasuu ahaa. Laakiin dee meesha taxriimun baa loo jeedaaye, tu kasta oo maxram u ah oo lam yadrac taxriimuha, taxriimkeedu aanu dib ka imanin, saasay noqonaysaa. Wاdaahiriyu lumma wadahra ishtarad, daahiriga isagu wuxuu shardiyayaa labadiib inaan midnaba laga tegin. Anti calaya ka dahri ummi waa in saa la yidhaahdo, laakiin ka batni ummi iyo hawlahaas ma wixii dhammaan magaca laga soo ishtiqaaqood meesha ka saarteen bay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahy isagu taasi ma soconayso, waxba taas waxba ka ratibin maayo. Limaalikin kalummi ajnabiya, Maalik hooyada waxaa ula mida gabadh ajnabiya, oo hadduu yidhaahdo anti calaya mithlu dahri fulana oo gabadh ajnabiya ah sheego, mudaahir buu noqonayaa. Jumhuurkii laakiin aduu bal Xanafiyada Xanaabilada iyaguna waafaqsane, koley nuskhadii hore Maalikiyadu baa ku gaar ahay, wa fii ka ummi nadaruu liniya baa qolyihi hore u taal, laakiin halkaa wa Axmedin baynu halkan dhig. Limaalikin kalummi ajnabiya wa Axmedin wa fii ka ummi niya. Wa Axmedin markaa Maalik bay ku cadfantaha. Maalik hooyadii ajnabiyadii baa ula mida iyo Axmedba. Soo arki maysa Xanaabiladii markaa Maalikiyada halkan way la qabtaa. Hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri fulaana oo ajnabiye ay tahay, mudaahir buu noqonayaa bay leeyihiin, maxaa yeelay waa ka xaaraan. Qolyahan kale maxay taa u diidayaan? Waxay leeyihiin ajnabiyada u guursan karaaya oo dhinac bay xalaal ka noqonaysa, markaa gabadh muxarama bikulli xaal ah kumuu shabihin. Wa fii ka ummi niya, ka ummii hadduu yidhahdo anti calaya ka ummii, oona xubin sheegin, ka dahri ummii ka batni moran, anti calaya ka ummii ama saasuu yidhi. Markuu haddaba sidaa yidhaahdo, ma wuxuu u jeedaa xagga ixtiraamka mise dhihaar buu yahay? Xagga xurmaduu u jeedaa, ixtiraamkuu u jeedaa mise taxriimka? Laba kala garanayo. Markaa niyadiisaa la eegay. Hadduu taxriim ula jeeday dhihaar bay noqonaysa, haddii uu ixtiraam iyo qadarin ula jeedayna dee ma noqonayso. Waalmaaliki amatuhu ka zawjatihi, maalikiga addoontiisu zawjadiisii oo kale ayay la mid tahay. Maxaa laga wadaa? Yacni dhihaarka zawjada un kuma khaas yeelayo. Wuxuu leeyahay hadduu hadda addoontiisii ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, addoontiisii buu ku yidhi, waxay buu noqonaya mudaahir buu noqonaya. Jumhuurku taa ma qabaa, maxaa yeelay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, nisaa'ihim waxay waa zawjaadka, addoomaha min nisaa'ihim lama yidhaha. Marka liladiina yu'luuna min nisaa'ihim waxa weeyaan waa zawjaadku, markaa addoomihii ma soo gelayaan bay leeyihin. Midda kale addoontu dee xaq jimaacba may lahay, xaq mabiit may lahay, waxba may lahayn, nafaquun bay lahayn, markaa ma soo gelaysay leeyihin. Kalxambali fii gayri man bicismatih, sida xambaliga oo kale weeyi uu ka qabo xambaligu Fii gayri man bicismatihi, gabadh aan cismadiisaba ku jirin oo aanu qabinba haddii uu ka dihaaro, sida iyagu u tasxiixinaya wey xanaabiladu. Oo xanaabiladiina maxay tasxiixinayaa? Gabadh ajnabiye ka ah inuu ka dihaaro dihaar munajasa, oo gabadh aanu guursanba inuu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, waxay leeyihiin dihaar baa halkaa guntamaya, dihaar baa guntamaya, maban qabo. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim maxaa ka yeelaysaa? Waxay yidhahdeen kharaja makhraj alghaalib, qeyd maahee makhrajulghaalib ayay aayadda maarata lafdigu waa sida haalibka ayaa dee nisaa maarata zawjaadka ayaa arrintaasi ku dhacday. Lakin jumhuurkii taasi waxay yidhahdeen gabadhan dee xuquuqba kuma laha, waxba kuma laha, yani waxa weeyaan qiyaas maca alfaariq ayay noqonaysa. Wa fii mucallaqin binakxin maa mada. Wa fii mucallaqin binakxin, kii lagu calliqa haddaba guurka ee la yidhaahdo in tasawajtuki fa anti calaya ka dahri ummii, gabadh ajnabiyaa kii nikaax lagu calliqo maa madaabaa ku sugan. Markii nagu soo maray talaaqu, in tasawajtu fulaanata fahiya taaliq iyo kullu imra'atin tasawajtuha fahiya taaliq iyo waa kii halkaa inagu soo maree ee xanafiyada iyo maalikiyada ay wax leeyihiin, ay lahayn waxbaa ansaxaya, ee haddana iyaguna isku sii khilaafayeen, maalikiyadu ay shardiga dhiganaysay. Lakiin halkan muxuu ku yidhi? Wa maalikun kalxanafi hunaa qada. Maalik qaydkii uu halkaa ku xidhay wuu iska daayo, sidii xanafigu uu qabay markii talaaqa la joogay ayuu halkan qabaa. Oo xataa hadduu idhaahdo kullu imra'atin tasawajtuha fahiya calaya ka dahri ummi, ama kulamaa tasawajtu imra'ata fahiya calaya ka dahri ummi, wuu qabanayaa bay leeyihin halkan waa sidii xanafiyada. Marka maxay halkan tan waxba ogolaadeen, tii horeba way diidanaayeen. Kulamaa tasawajtu imra'atan fahiya taaliq way diidanayeen maalikiyadu, laakiin halkan kulamaa tasawajtu imra'atan fahiya calaya ka dahri ummi way ogol yihiin. Halkan waxay leeyihiin baabu nikaaxi ma furmayo, ma xirmayo, oo markuu guursado mudaahir buu noqon, kafaaradii iska bixi baad odhan, gabadhana iska qab. Tu kale hadduu guursado saasoo kalun baa dhici, waxaa la odhan dihaar baa dhacay, ilan kullama baad isticmaasheen, waxa weeyaan dihaar baa dhacay, kafaaradii bixi, iska qab. Markaa halkan sidii xanafiyada ayay qabaan, xataa tacmiimkii waa la qabaa. Wa in tudaahir zawjatu, zawjada hadday dihaar samayso oo ninkii ku tirahdo anti calaya ka dahri abi, fa mutarax, waxaas wax la iska tuurayo lagwiya oo wax ka soo qaad lahayn weeye cinda aljamaahiir. Waaya maxaa aljimaacu xaquhu baa layidhi fi lasl. Markaa dee inta badan xagga raggu ka yimaadaa, markaa waxba hadalkeeda wax ka soo qaad ma yeelan. Wa qiila waxaa la yidhi kalyamiini daa, waa dhaar oo kale oo kafaaratulyamiin baa lagu leeyahay. Cataa ayaa markaa qowlkaa laga sheegay. Imaam Axmedna wuxuu yidhi yuxibu an yukafira, inuu kafaaro bixiyo baan jeclaha. Wa qiila saxa, maya waaba dihaar saxana waa la yidhi oo wuu qabanaya. Zuhri iyo Awsaaci ayaa iyaguna sidaasi qabay baa la yidhi, Ibn Mundir uu sheegay. Wa qabla takfiirin falaa yujaamicii wamnac dawaaciihi ligayri shaafici. Wa qabla takfiirin, intaanu haddaba kafaaradii bixinin, falaa yujaamici, jimac yaanu la iman, waa xaaraane, ilan min qabli an yatamaasa waa tegi. Wamnac dawaaciihi, muqadimaadkii jimaaca laftoodana diid oo xaaraan ka dhig iyagana, ligayri shaafici, laakiin wixii aan shaaficiyada muctamadkooda ahayn weeye. Jumhuurkii waxay leeyihiin dhunkasho iyo taataabasho kale iyo waxbaba looma ogola ilaa iyo inta uu kafaaradii iska bixinayo, istimtaacba looma ogola min qabli an yatamaasa, jimaac iyo keyrkiiba waa ku dhacaysa. Shaaficiyadu iskhilaafsay, lakiin muctamadkoodu waxa weeye in muqadimaadka ay halkan iska bannaan yihiin, waxaa la diidaya ay jimaacii uun tahay, waayo gabadhii dee lagama kaxaynayo, lagama dheeraynayo, hatana way iskala joogaysaa, iskala khalwoonayaa, iska astur lama odhanayo. Marka istimtaacaadkii kale waa iska bannaan yihiin. Wa qabla icaamin ajaaza ahaahiri jimaacaha tamasukan biaahiri. Wa ajaaza ahaahiriyu, daahirka isagu wuxuu ogol yahay jimaacahaa qabla icaamin, in la jimaaco icaamkaba ka hor. Ilan labadii hore min qabli an yatamaasa baa la yidhi, faman lam yastatic fa icaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billahi warasuulih wa tilka xuduud ullah. Halkaa min qabli an yatamaasa lama raacin. Wamaa kaana rabuka nasiya buu leeyahay. Marka waxa weeye, lakiin qoladii maxay leeyihin? Waa la soo fahmay in kafaaradan ay qabla almasiis tahay baa la soo fahmay, marka waxba in la soo celiyo looma baahan. Wa wajabat kafaaratun id maa yacud Wawajabat kafaaratu, kafaara ayaa daba waajibaysa. Id maa yacud, in yacud, markuu cawd sameeyu soo noqdo. Cawd waxaa la yidhaha markuu sameeyo ayay kafaaradii waajibaysa. Haddaba cawdkaasi muxuu yahay? Bal hadal baa soo socda. Wa bidihaari can mujaahidin warad, can mujaahidin warud. Wa bidihaari ay wajabat kafaaratu bidihaari, dihaarkaabay ku waajibaysaa buu leeyahay. Can mujaahidin baa kaa laga soo guuriy. Mujaahid muxuu leeyahay? Mujaradu dhihaar inuu sameeyo oo dhihaaru la yimaado ayay kafaaradii ugu waajibaysaa. Cawd loo shardiyayaa ma jiro. Lakin ayadda maxay leedahay? Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, uma yacuuduuna. Halkaasaa markaa cawdka laga soo saaray. Warunta marka hadalkaa mujaahid dee jumhuurku waa radiyeenoo aayaddii baa ka hor imanaysa ilahay. Haddaba cawdkii muxuu noqonayaa? Cawdkii aad la isugu khilaafay. Waalcawdu casmuhu cala aljimaaci. Cawdku haddaba waxa weeyaan in ninkii uu go'aansado inuu haweenadii u tago, markaa taasaa markaa cawdkii uu noqonaya. Laakiin haddana wayastaqiru alxukmu bilwiqaaci, xukunkii wuxuu mustaqir ku noqonayaa marka jimaacii laftiisii uu la yimaado. Ee isagii oo aan jimaacinba intuu muddo iska haysta hadduu furo, dee lagu yeelan maayo, wax kafaaraa lagu yeelan maayo. Saasay markaa qabaan qolyihii maalikiyada ahaa iyo xanafiyadii. Xanaabiladii baa si kala tiri wa cawduhu bilwaطi cinda Axmedi. Axmed agtiisa wuxuu leeyahay haddii cawdku casmi uu ahaan lahaa, jimaacan uu marka dambe ka tegey kamuu rideen kafaarada. Ilan waxaa la yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Cawdka iyo kafaaradii ka ratibantay. Markaa haddii cawdku casmi cala aljimaac uu yahay, dee markaa waxay noqon lahayd in kafaaradii ay waajibtay bilcazmi, jimaaca aan waxba ku xidhnayn, isagu laleeyahay uun kafaarada ka soo hormarto. Markaa ilaa uu jimaac mar haddana wixii istiqraaray, wuxuu leeyahay cawdku waa jimaac. Waayo dee isagana ishkaal kale ku soo aroorayo, dee waayo waxay noqonaysaa kafaaradii inaanay waajibinba ilaa iyo uu jimaac la yimaado. Waana tan la yidhi kafaaradu jimaaca ka horeyso. Marka ma kafaaradii aan waajibinba ayaa haddana lagu qasbayaa inay jimaaca ka horeyso? Mabay waajibini, see loogu qasb? Iyaduna waa mushkil. Lishaaficiyi alcawdu maa lam yuujadi lafdu alaaqi caqiba adihaari. Shaafici agtiisa cawdku waa maxay? Waa maa lam yuujad, marba intii aan la helin, haddii aan la helin lafdu alaaqi, ereygii alaaq haddaan la helin, alaaq ku dhawaaqo caqiba dhihaari, dhihaarkii kadibba haddaanu alaaq raacina. Anti calaya ka dahri ummii buu ku yahay, kaasuu yar aamusan, faqad caada. Oo sida taas cawd noqonaysaa? Waxay yidhahdeen amsakahaa maca ana kalaamahu yadullu calaa taxriimiha. Hadalkiisoo taxriim sheegay waxaa inuu dalaaqiina ka dabageeyo, laakiin kolkuu dalaaqii ka dabageyn waayey wuu sii haystay. Sii haysashadaas ayaa markaa cawd ah, markaa taasoo kafaaradu ay ugu waajibaysa. Markaa dee waxoogaa aduu ishkaalkii qoladaa hore ku jiray way ka yar baxsadeen, laakiin iyagana ishkaalaad kalaa dee ku imanayo oo de wax noocaasay shareecadu malaha aad u sii caddayso ayay ku fiicnayd oo la yidhaahdo dee waxa weeyaan isla markiiba dad daba dhigi weydaan. Yani waa inuu yidhahdo bay leeyihin anti calaya ka dahri ummi, anti taaliq. In yar oo anti taaliq lagu dhawaaqi kara hadduu aamusnaado ama uu hadal kale ku hadlo, caa'id buu noqonaya, kafaaradiina way ku waajibaysaa. Ishkaal kalena wuu ku imanayaa talaaq muxuu ahaye dhihaarkii muqayadka ahaa way tasxiixinayaan. Anti calaya ka dahri ummi fii shahri ramadaana hadduu yidhaahdo, anti calaya ka dahri ummi fii shahri ramadaan, wuu asaxaya. Haye, maxaa markaa cawdkii noqonaya? Ma inuu haddana dalaaqa laga doonaya intan bisha Ramadaan kadib xaaskiisu sideedii way ugu soo noqonaysaa? Iyaduna waa mushkil. Halkaa waxay yidhahdeen marka waa jimaac bay yidhahdeen cawdku. Markaa nooc tanaaquda ayaa meesha iyaduna ka soo baxay oo marna in cawdkii halkan laga dhigay, marna wadcigiiyo jimaacii laga dhigay. Wuxuu yidhi waalcawdu casmuhu cala aljimaaci wayastaqiru alxukmu bilwiqaaci wacawduhu bilwadci cinda Axmedi. Axmed agtiisa jimaaca weeyaan. Lishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday alcawdu cawdku maa lam yuujadi, waa haddii aan la helin lafdu alaaqi, ereygii alaaqa caqiba dhihaar, dhihaarka gadaashiisa haddii la heli waayo. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaa daba isagu ku sugan, waa daahiradii ka horreysay Abu Daawuud iyo madhabkiisii weeyaane, alcawdu bitakraar. Cawdku waxa weye yacuuduuna limaa qaaluu, wixii ay yidhahdeen bay ku noqonayaan. Waa la fahmaya waxay tahay oo waa maxay? Dee mar labaad bay odhanayaan wey. Marka anti calaya ka dahri ummi hadduu hal mar yidhaahdo waxba qaban maayaan, laakiin markuu mar labaad ku celiyo Yowman min addahri mar labaad markuu ku celiyo, markaasay markaa kafaaradii waajibaysa. Taasina iyaduna de waa mushkilo. Ibnu Khuzayma raxmatullaahi caleyhi oo Daawuud Adaahiri ay isku wakti ahaayeen, waxoogaa buu ka yar dambeeyey, laakiin dee ay soo gaadhay, ba aada ugu radiya. Kitaabu tawxiidkiisan uu caqiidada ka qoray ayaa haddana maaragtay uu qabtaayo halkaa uu markaa aada u radiyaa qolada cawdka san ku fasirta. Wa fi lmuxalla alcawdu bitakraari. Wa Axmedun axkaama ilaa ajra. Imaam Axmed axkaamtii ilaaga ayuu socodsiiyey fiihi fi dihaari ka Maalikin, Maalik baabuu la mid yahay, idaa adara, markii uu dhibaateeyo gabadhii. Waa maxay ninkani muxuu sameeyey? Waa tan la yidhi ilaa uu kafaaradii bixiyo ma jimaaci karo. Markaasuu dhinaca kale uga faa'iidaystayba oo jimaaceediina wuu iska daayey, kafaaradiina wuu iska daayey. Ila kafaaradu wakti kale may lahayne, waxay ahayd min qabli an yatamaasa, tamaasigiiba faruhu ka qaado, weliba iyadiina inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Markaa waxay leeyihiin dee markaa macnihii iilaaga yaan lafdigii iilaaga la helin be, laakiin macna ilaagaa meesha jooga. Waana kuwii iyagu labadooduba mujaradu tarki diraaran wa ictidaa'an waa kuwii axkaamta ilaaga u sugayey, dee halkanna way sugayaan. Wa in yutalliq, hadduu gabadhii furo, wa tacud bicaqdi, ay nikaax cusub ku soo noqoto, fadaa ligayri Shaafici laa yujdi. Shaafici wixii aan ahayn faa'iide uma laha. Wuu furay, way cidda dhammaysatay, balaaq cusub, nikaax cusub ayuu ku soo guursaday. Haye, dihaarkii ma sidii buu u taagay anti calaya ka dahri ummii? Qolyihii kale haabay leeyihin oo azaa'il alcaa'id kaaladii lam yazul bay ka dhigayaan. Marka maxaa ku biiray imika? Abu Xaniifa ku biiray. Labadii hore ay inta badan saa ku shaqayn jireen, Maalikiyadii iyo Xanaabiladu saasay ku shaqayn jireen inta badan. Waxaa ku soo biiray oo halkan raacay Abu Xaniifa, isna halkan raacay Shaafici. Laakiin Shaafici rajaxan waxa weeyaan waa kaladii lam yacud baa halkan laga dhigaya. Wuxuu yihi wain yutalliq oo watacud bicaqdin, ay caqdi kusoo, marka muxuu noqonayaa hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, anti taaliq buu yidhi, intii ay ciddada ku jirtayna faruhu ka qaaday, hadduu soo ceshado caa'id buu noqonaya. Way cidda baxday, wuu soo guursaday, anti calaya ka dahri ummi baaba'day, waayo uma yacuuduuna limaa qaaluu baa dee kafaaradii ku waajibaysay, kiina mabuu samaynba. Kafaaratu dihaarki halkan laga gelaya. Wuxuu uhi kafaaratu dihaari, dihaar kafaaradiisa cidqu raqaba, waa addoon in la xoreeyo, saliimatin, raqabadaasoo ka badqabta cinda almalaa, jumhuurka agteeda. Daahiriyadii baa dee khilaafi doontee, min mithlaba, wax ceeb ah oo dhan waa inay ceeb ka saliim tahay, ka jannihi, sida junuunkii waa inay ka badqabto, aw cadamilyadayn, ama gacmahoo go'an, aw ilcama, ama indhala'aan, aw faqdihi rijlayn, ama labada lugoodoo maarata waxaweyaan go'an. Marka waa wax kasta oo camalka, shaqadii iyo kasbigii qofka ka hor istaagaya ama nusqaaminaya, nusqaan baydim ah. Hataa hadday lugi go'an tahay waa saas oo kale, ama labadii gacmood mid uu la'yahay. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaa isaga ku sugan jaaza du nuqsaani, kii nusqaanta lahaa kol hadduu addoon u yahay, fataxriiru raqaba, magacaa raqaba unbaa la eegayaa. Wayujziu lkaafiru linucmaani, gaalkii Nucmaan agtiisa waa gudaya, laakiin jumhuurku actiqaha fa inahaa mu'mina. Riwaayadka qaar waxaa ku saartay inuu kafaaro lagu lahaa oo kafaaro doonaya inuu ka xoreeyo, markaa iimaankii bay shardiyaan. Midda kale waatan dee kafaaratulqatligii iyadana lagu keenay, markaa kafaaradii dihaarkana way ilxaaqinayaan. Wajaaza linucmaani wabni Xambali mukaataban lam yucta shay-an facqili. Wajaaza linucmaani wabni Xambali, Abu Xaniife iyo Xanaabiladii waxay ogol yihiin mukaataban, addoon mukaatabo lam yucti shay-an, aan weli waxba bixin, nujuumtii aan waxba iska bixin. De kaasi waxay leeyihin weli waa addoon dhamaystiran, markaa uu gudayaa bay yidhahdeen. Facqili, arrinkaa faham. Qolada kale waxay leeyihin ma gudayo, maxaa yeelay ninkani wuxuu ku jiraa caqdi laazim ka ah xagga sayidka oo sayidku aanu ka bixi karin, marka waa mustaxiqu lcitqi bijihatin ukhra. Markaa xorayntii dhammayska tirnida ninkan laga rabay ee kafaaradu ay u baahnayd muu samayna, addoon nin addoonnimadiisii kala dhantaalan tahay ayuu markaa xoreeyey bay. Wajaaza du tadbiiri wanucmaanu wamaalikun raddaa kamaa abaanu. Wajaaza waxaa gudaya du tadbiiri, mudaberkii, kii uu yidhi idaa midtu fa anta xurun. Wanucmaanu wamaalikun, Nucmaan iyo Maal raddaa kelima gudaya bay yidhaahdeen, kamaa abaanu, say culammadu sheegeen. Markaa waxay arrintu farac ka tahay, salka ku haysaa caqdigan tadbiirka ma wasiya iyo dardaaran oo kalaa, sidii dardaaranka baa loola dhaqmaya, mise sidii umuwaladka? Markaa mudaberkani waxay ka dhigayaan Xanaabilada, Maalikiyada iyo Xanafiyadu sidii umuwalad oo kale, oo ma iibin karo, ma hibayn karo.
Garan maysid, milkigiisa wax aan cidqi ahayn ugama saari karo. Sidii uu waladka ka dhigayaan. Marka deetana maxay meesha soo baxday? In markaa addoonnimadiisu ay dhiman tahay, markaa ma gudayay bay leeyihin. Shaaficiyadiina iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan waa kal wasiya, waa dardaaran oo kale. Dardaaran kale sida doonaa looga noqon karaa. Wixii aad qof u dardaarantay waad iibin kartaa, saa doontaad ka yeeli kartaa. Wacaadimun yasuumu shahrayni bilaa faslin fain yacjiz fa itcaamun jala. Wacaadimun kii haddaba waayey raqabadii, yasuumu shahrayn, 2 bilood buu soomayaayo, bilaa faslin, aan la kala saaraynin oo markaa xidhiir ay wey. Fain yacjiz, hadduu kari waayo, fa itcaamun jala, itcaam baa markaa muuqanaya. 60, ay yutcimu 60, 60 buu markaa uu quudinaya. Lilwaaxidi muddu, mid kastaaba mud buu leeyahay. Fadri arrinkaa galo. Walxambali, xambaligu daacafa hayra alburi, wixii aan burka ahayn ama qamadiga ahayn. Burku waa qamadigii wey, qamxigii. Wixii aan qamadiga ahayn wuxuu leeyahay waa 2 mud, qamxigana waa mud ayuu leeyahay. Waana asal ay leeyihin xanaabiladuyo meelaha kafaaraadku ay galaan oo dhan ay geliyaan. Wa ka zakaati lfitri linucmaani, waxa uu la mid noqonayaa, yani waxa weeyaan lilwaaxidi muddu soo oran, lilwaaxidi ka zakaati lfitr, mithlu zakaati lfitr, intii zakaatulfitriga la bixin jiray oo kale ayaa midkiiba la siinaya Abu Xaniife agtiisa. Oo icaamkii isagu halkii zakaatulfitridii buu la doortay. Markaa dee saac haddaanay bur ahayn, waxyaalihii qaarna waa kii nisfu saac ka dhigay, inta kale saaci ayaa addoon walba la siinayaa, ayaa miskiin walba la siinayaa. Lilasbaxiyi lmuddu wathuluthaan, imaamkii Maalik ahaa isagu wuxuu leeyahay mud iyo thuluthay muddi, yani waa 2 mud oo thuluth la weeya ayaa midkiiba la siinaya, isaguna saasuu yiri. De markaa aayaddii taqdiir kuma soo aroorin, laakiin waxyaalihii kale ee markaa la arkay ayaa dee maarata qolaba dhinac bay markaa qiyaaska ay markaa ula kacday. Marka qolyahan iyagu le mud unbaa la siinaya kafaaradii jimaaca Ramadaan, ninkii waa tii markii dee nabiga faraqa loo keenay, faraqana 15 saac baa ku jira, 15-ka saacna waa 60 mud weeyaan. Markaa 60 miskiin kale sii baa layidhi, midkiiba inuu mud leeyahay meesha ka soo baxaysa. Qolyahan kalena kana xanaabilada xanafiyadiina zakaatulfitri xaggaasay la doonteen, maalikiyaduna mud iyo thulusayn bay yidhaahdeen. Waa iska markaa markay dee malaha zuurkan iyo munkarkan iyo waxaan badan lagu sifeeyey ayay markaa saa uga dhigeen, laakiin kafaaraadkii kale oo dhan sidan may odhanayeen, waa kuwii xagga Shaafici qadarka maalikiyadu ay raacayeen. Waman yudaahir min nisaa'ihi jumac, waman yudaahir kii ka dihaara min nisaa'ihi dumarkiisii oo dhan, jumac xaalayihiin kuwa dhammaystiran, dumarkiisii oo dhan buu ka dihaaray, bikilmatin, laakiin hal kelmad, zawjaatii calaya ka dahri ummi buu yidhi. Kafaaratun lahu tasac, hal kafaaro ayaa ugu filan, ilaa hal erey buu ku hadlay. Washaaficiy walxanafiyu cadada, xanafigii shaaficigii waxay leeyihiin dee hal erey ha ku hadlee, laakiin afar dumaruu ka dihaaray ninkan, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, tanna uu ka dihaaray, marka afar kafaara laga doonaya. Ka jullihim waa siday badiba qabaan, in kullahunna afrada, haddii dhammaantood uu gaargaar u yeelo, anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri ummi, saasuu hadduu yidhaahdo, badi waxay qabaan mid kasta kafaara u waajibaysa. Wa wuxidat fii haaulaa can Axmedin, julligii maxaa khilaafsan? Riwaaya can Axmed. Wa wuxidat fii haaulaa'i, kuwan marmarka u kala saaray waa la tawxiidiyey kafaaradoodii, can Axmedi, fii riwaayatin can Axmed, riwaayo Axmed ka soo aroortay. Wa in yucid, hadduu dihaarkii soo celceliyo, fi imra'atin, gabadh qura isagoo markaa xaas qura isagoo la hadlaya, fawaxidi, kafaarada tawxiidi oo mid keliya ka dhig. Washaaficiyu walxanafiyu caddada, mar labaad bay soo noqotay. Shaaficigii iyo xanafigii tanna waa tacdiidiyeen, ilaa idaa maa qaalahu mu'akida, inuu mu'akid yahay mooyaane. Anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi buu. Xanaabiladii iyo maalikiyadii iyo mid bay ka soo qaaday. Shaaficiye iyo xanafiyana waxay leeyihiin niyadiisa le hadduu taakiid ugala jeedayna waa mid qura, haddaanu taakiid ugala jeedinna mid waliba mid bay noqonaysa. Wamaa jaraa min bacdi takfiirin falaa khilaafa anahu jadiidun xasala. Wamaa jaraa, wixii dhaca, min bacdi takfiirin, iyadoo kii hore kafaaradiisa la bixiyey, falaa khilaafa, kaa isaga cid iskuma haysato, annahu jadiidu, inuu dihaar jadiida noqonayo oo xasala dhacay oo dee kafaaradiisa u baahan. Wa waaticunkii haddaba jimaaca min qabli takfiirin, isagoon kafaaradii bixin, asima, wuu dembaabay, ilan waajibkii waxay ahayd kafaaradii ma horreysay. Wa qiila, waxaaba la yidhi takfiirun, Kafaara gud bihi bilwadci, wadciga sababtii lagu takfiiriyo, kafaaro lagu bixiyo oo thaanin labaad oon kii dihaarka ahayn ayaa lazima waajibayna waaba la yidhiyo. Jamaaca min asalaf, Camr bn Caas iyo Qabiisat ibnu Du'ayb iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Zuhri iyo Qataade iyo ayaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen laba kafaaray ku noqonaysaa hadduu jimaaco isagiioo aan kafaaradii bixin. Kitaab licaan. Idaa ramaaha biirtikaabiha zina zawjun waqaahu lxadda an yulaacina, wa shartuhu limaalikin an yashhada biru'yati alzina, wailaa julida. Lahu allicaanu cinda nafyi lwaladi can nafsihi wamancu da liaxmadi, wanafyuhu qadfun lada nucmaani, waradda nafya alxamli kaashaybaani. Wamaa lahu licaanu gayri zawjatih in lam yakun abaana bacda qadfatih, wamaa lidaa xukmun lada nucmaani, bal xadduhu yasqutu kallicaani. Wain yurid biqadfi man abaanaha waladaha fajcal lahu licaanaha in amkana alilxaaqu biintihaa'i 6 ashhurin min albinaa'i. Waalcaqdu mabdaaha lada alnucmaani wabacda baynin cindahu caamaani, waarbacun ligayrihi waqad wuqit can maalikin khamsun wasabcun huma sit, liلظaahiriyi 9 shuhuuri tamasukan bilgaalibi almashhuuri. Shahaadatu zawji hunaa turaddu, lakina nucmaanan biha yactadu, wain tusadiq aw nisaabun shahida laacana kay yanfiya canhu lwalada, waradda daa Axmedu wannucmaanu. Waطiflu lilfiraashi laa yushaanu, shartu talaacunin lada nucmaani xuraani muslimaani naatiqaani, washtaratuu takliifa lalcadaala, washardu dii can Axmedin maqaala, yasixu bilamri min asultaani bima ataa fi kalimi alqur'aani, wayaxbisu nucmaanu ayan yankulu, walxambali bizawjatin laa yafcalu. Wataqacu alfurqatu billicaani, wahiya lada nucmaani lisultaani, washaaficiي bilacni zawjin faraqa, waqiila laa yalzamu an yaftariqa, wain yukadib nafsahu alzawju falaa yankixuhaa, waqaala nucmaanu bala, waman yukadib nafsahu min bacdi ma laacana xadduhu wifaaqan lazina. Allicaan waa masdaru laacana, yani waxa weeyaan yani waxa weye lacnad buu kula hadlay, iyaduna lacnad buu kula hadashay, asaas lacnad baa la isdhaafsaday wey. Idaa ramaahaa, markii uu ku gano, biirtikaabihaa zina, inay zina ku dhacday, zawjun, zawjkii yuu ku ganayaa markaa, hadduu zawjkii dee zawjadii buu ku ganayaa wey. Idaa ramaa zawju, idaa ramaahaa zawju, zawjkii markuu ku gano xaaskiisii, biirtikaabihaa zina, inay zina ku dhacday, waqaahul xadda, zawjkii waxaa xadkii ka ilaalinaya an yulaacina, inuu licaankii sameeyo oo licaan ula yimaado. Waana maxaasinta shareecada oo dee ninkii hadduu xumaantii arko, markhaatiya siduu usoo helaana way adag tahay, gurigii inuu sii haystaana way adag tahay, ilmaa laga yaabaa meeshii walad aanu isagu dhalin marka la ilxaaqiyo, haddii uu hadlo markhaatiyadii keeni waayana xad baa meeshii waajibay. Markaa makhraj kale oo aan dadkii kale la siinin, ilaa dadkii kale iyagu baahidaasi ma hayseen, ayaa markaa isaga la siiyey. Waqaahul xadda, xadkii waxaa ka ilaalinaya an yulaacina, inuu licaankii sameeyo. Wa shartuhu limaalikin, shardi waxaa Maalik agtiisa an yashhada, inuu ka markhaati kaco, biru'yati zinaa, inuu zinada ku arkay. Way zinaysatay keliya kuma filan ee waa inuu yidhaahdo ra'aytuhaa tazni, sidaa waa inuu yidhahdo, waan ku arkay waa inuu yidhaahdo. Waa haddaanu indhool ahayn baabe, hadduu indhool yahay laakiin inuu cilmi yaqiiniya helay ayuunbaa ku filan. Wa shartuhu limaalikin an yashhada biru'yati zina, wailaa julida, haddii kale waa la jeldinaya. Laakiin qolyaha kale waxba ru'yo ma eegayaan, waladiina yarmuuna aswaajahum bay aayaddu tidhi, ru'yo inuu sheegaa khasab ma aha. Laakiin dee uma banaanaanayso haddii aanu ama arag ama dhanni qawi oo mu'akad ah aanu arag, oo shaaficiyadu ay ugu tusaaleeyaan in ay caan baxday in ninkaas ay markaa xumaan la samayso, kadibna uu mar dambe arkay iyagiioo mar kale arkay iyagiioo khalwo waxa weye khalwo iskula jireen, markaas oo labada intaasi markaa isu akido, dhannigaa markaa haalibka ee xoogga badan ayaa u banaynaya. Lahu licaanu, licaankii waa u furan yahay ninka cinda nafyi lwaladi, markuu ilmo iska anfiyayo, can nafsihi, yani inuu isagoo aan iyadii qadfinba, in uu keliya uun ilmo maarata ilmihii uu garto inaanu isagu dhalin oo ay u caddaatay inaanu ilmahan isagu dhalin, inuu haddaba isagoon iyadii waxba qadafkeeda zinada iyo arrimaheeda aan gelin inuu yidhahdo ilmahan anigu maan dhalin, licaan baanan ka maraya, ma loo ogol yahay? Haabuu ku yidhi. Lahu licaanu, licaan baa u furan cinda nafyi lwaladi can nafsihi, markuu naftiisa uu walad ka anfiyayo. Wa mancu daa liaxmedin, arrintaa in la manciyo ayaa xanaabiladii ay qabtaayo Waxay leeyihiin nafyu lwaladi taabicun wa inamaa maqsuudu licaani dar'u lxaddi. Dar'u lxad, xad in la iska dafciyo ayaa asala bay leeyihiin. Markaa ninkani mar haddaanu qadfinba, xad uu dafcinayaa ma jiro, nafyu lwaladi waa taabic, markaa ma soconayso. Wa nafyuhu qadfun lada Nucmaani. Abu Xaniife isaga agtiisa inuu yidhahdo ilmahan anigu ma dhalin ayaaba qadafaba, taasaaba qadafa ayuu markaa iyagu Xanafiyadu ay leeyihiin. Marka wuu qadfay, dee licaankiina uu yeelanayo. Wa nafyuhu qadfun lada Nucmaan. Waradda nafya alxamli, xamli in la anfiyo wuu diido, ka Shaybaani, sida Axmed ba uu markaa qabo. Xanaabiladii iyo Xanafiyadii waxay isku raacsan yihiin xamli lama anfiyo, oo waxay leeyihiin waa qaacidadii hal xamlu macluumun aw mawhuumun tii weeyaan. Xamliga miyaa la hubaa mise lama hubo? Waxay leeyihiin markaa wixii lamaba hubaba, horta ha dhasho, markuu dhashay inuu ilmi yahay la arko markaasuu anfiyi karaa, laakiin xamli wuu anfiyayaa ma soconayso. Laakiin de xadiiskii gabadhi iyadoo markaa xaamil ah in maaragtay licaanku uu dhacay, deetana nabigu alayhi salatu salam kii lahaa haddii ilmaha saas saas ay dhasho waxa weeyaan been buu ka sheegay, haddii kalena run buu ka sheegay. Waa tii markaa sidii lagu sheegayay ninkii kale u ekaatay. Markaa xamli buu ahaa, xamli ayuu markaa ahaa. Marka qolyahan jumhuur, qolyahan kale Shaaficiya iyo Maalikiyo waa caadiya, xamliga laftiisa waa la anfiyey. Wamaa lahu licaanu gayri zawjatihi, ninka looma ogolaa waxaan xaaskiisii ahayn licaan baan ka maraya. Hadduu qadfo waa waxa weeyaan waa xad un, licaan ma jiray. In lam yakun, haddii aanu ahayn abaana mid gabadha baa'in ka dhigay bacda qadfatihi, qadfada markii uu sameeyey kadib. Intuu qadfay ayuu haddana anti taaliqun halaatan raaciyey, ama isagoon laba aqal gelin ayuu talaaqay, qadafkuna waa horreeyey. Markaa licaankii goormuu dhacaya? Iyadoo baa'ina, iyadiyo baa'ina ayuu licaankii dhacaya. Markaa xaaladdaasi waa xaalad oo licaan la galay gabadh ka ajnabiya, laakiin waa xaaladda soo reebaya cinda aljumhuuro, dee waa kan qadafkii dhacay iyadiyo xaaskiisii. Bal xaalad kalaba inoo soo socoto iyaduna ay jumhuurku ogol yihiin. Wamaa lidaa xukmun lada Nucmaani, kani wax xukuna ma laha Abu Xaniife agtiisa. Ninkan intuu qadfay haddana ibaaneeyey ee talaaqay talaaq baa'ina, xukunba ma yeelanayo. Bal xadduhu yasqutu ka licaan, xadkiisiina waa dhacayaa, licaankiina wuu dhacayaa buu. Xadkii wuu dhacayaayo, dee qadafku fii xaali zawjiya u dhacay, xaalu zawjiyana ninkani wuxuu awood u lahaa inuu licaan isaga dafciyo. Markaa xad ku waajibay ma jiro oo licaan baa u furna. Licaankiina imika suuragal maaho, baa'inay noqotay. Marka laa xadda walaa licaana bay yidhahdeen, xad iyo licaantoona meeshaa ma yaallaan. Oo haddii markaa ilma uu jiray ka waran? Alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash bs waaye. Wuxuu yidhi wain yurid, hadduu uga dan leeyahay biqadfi man abaanahaa, ciddan uu baa'inada ka dhigay qadafkeeda, marka waa qadaf dib ka imanaya, iyadoo baa'ina buu qadfay, waladaha ilmaheeda hadduu u dan leeyahay, fajcal lahu licaanaha, licaankii u fur. Wixii aan Xanafi ahayn iyaduna dee idan Xanafigii baa'inadii maba qabee, saas daraaddeed bay malaha inaynu yar bedelay ku fiican tahaybo. Walisiwaahu qadfu man abaanaha, inuu idhaahno walisiwaahu qadfu man abaanaha litifliha fajcal lahu licaanaha. Ciddii Abu Xaniife ka soo hadlay waxaa u furan qadfu man abaanaha, ciduu baa'in ka dhigay, isagoo yaan weli qadfinba horta baa'in ka dhigay, kadib buu haddana qadfay litifliha, liajli tifliha, lidafyi tifliha, si uu ilmaha u anfiyo ayuu u qadfay, fajcal lahu licaanaha, u furkaasina inuu isaguna licaankii galo, waayo ilmahan si uu iskaga jari karo oo aan licaan ahayn ma jirto. Sideedaba nasabku nasab suuragal ah inuu nasabkaagii yahay oo firaashkii oo qaa'ima dhashay oo 6 bilood firaashku markuu unkame laga soo bilaabo ku dhashay, si kaloo ku jari kartaa ma jirtaba. Waa licaan si kaluu kaaga go'ayo, DNA baa la qaaday iyo kun shay baa la qaaday iyo waxaan oo dhan waxba kama jirayaan, iyo qaa'if baa sheegay, waxaasoo dhan alwaladu lilfiraash baa ka xoog badan. Marka licaan buu iskaga jari karaa. Kol hadduu licaan keliya iskaga jari karo, dee licaankii loo furay markaa jumhuur ku leeyahay. Laakiin waa goorma? In amkana alilxaaq, waa haddii ay suuragal tahay uun in ilmahan isaga la ilxaaqiyo, in ilmahan la ilxaaqiyo suuragal tahay. Marka maxay ku suuroobaysaa? Waa kan markaa kuu sheegay biintihaa'i 6 ashhurin min albinaa'i. Markaa tan Axkaamtii waxa lagu sheegaya ilmaha goorma firaashka la ilxaaqi karaa. Biintihaa'i 6 ashhuri, in 6 bilood ay ka dhammaadeen, min albinaa'i, aqalgalkii. Aqalgalka markaa aqalgalka ficliga ah maaha, waa imkaanu lbinaa, suuragalnimadii aqalgalka inay isla aqalgalaan. Yani maalan iyagoo isku magaalo joogaa laysu meheriyey, marka dee caqdigeenu ka soo bilaabayna, ilan bacda alcaqdi inay kulmaan waa suuragal. Waalcaqdu mabdaaha lada Nucmaani, Nucmaan isaga agtiisa caqdigun baaba laga soo bilaabaa. Marka dee Nucmaan isagu masaladan hore ninka istitraad baa halkan loo sii galay, isagu de masalada asalkaa mabuu qabine, laakiin sidiisaba ilmuhu goolbuu ilxaaqi karaa Xanafiyada agtooda? Waxay leeyihiin maalintii lagu caqdiyey 6 bilood iyo wixii ka badan wuu haleelaya, haddaa xataa la hubo inaanay weligood kulmin oonay suuragalba ahayn inay kulmeen. Haddii aanay xataa suuragal ahayn, waxay leeyihiin alwaladu lilfiraash, firaashkiina waa qaa'im. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin dee haye, firaashkii waa firaashkii mumkinka ah, firaash aan mumkinba ahayn lama ilxaaqinayo. Laakiin da imika malaa waxaa mumkin ah jeel lagu hubo 100% inuu ku jiray un mooyaane. Imika waa kuwan diyaaradii waxba isu soo dhaweeyeen. Berigii hore mashriqiy iyo maghribiy bay ku tusaalayn jireen, meelada bila loo kala soconayo, taasoo maaragtay loo kala soconayo bay ku tusaalayn jireen. Imika wixii ma jiraan. Wuxuu yidhi walcaqdu mabdaha lada Nucmaani wa bacda baynin, markii la kala tagana, cindahu, Abu Xaniife agtiisa, caamaani baa la tirinaya, 2 sano. Haddii 2 sano gudahood markii uu furay, 2 sano gudahood wixii ay dhasho ee in aabbo kale loo ogey, waa la ilxaaqinaya inuu ka dhaarta mooyaane. Dhaartiina iyagu waa kuwaan aan ogolayn, ilan baayin bay noqoteen. Markaa sanataynkaa wixii dhashay isagaa iska leh. Weliba midna ku darso oo hadday iyadu xataa tiraahdo ninkani muu dhalin ilmaha, lagama dhegeysanayo, ila waxani waa xaq ilmuhu leeyahay, xaqa iyadu leedahay maaha. Hadday labadoodu isku raacaan ilmahan inaanan anagu dhalin, qof kala dhalay, inaanan anagu dhalin, odaygani aanu dhalin, ninkii iyo gabadhiiba waa isku raaceen. Waxoodan waa qiraal. Qiraalku iyagu ku gaaraya, ilmahan yar ma gaaray. Markaa ilmahan yari firaashkan xaqii uu ku lahaa sidii buu qaa'im u ahaanaya. Marka madaahibtii kale dee licaankii bay ogolyihiin oo licaankiibuu iskaga jari karaya, laakiin Xanafiyadii licaankiina halkaa ma ogola. Markaa si alle si u jaraaba meeshaa ma taalo. Wuxuu yidhi waalcaqdu mabdaha lada Nucmaani wa bacda baynin, bayn dabadii, yani intii ay baayin noqotay kadibna, cindahu caamaani, 2 sano ayaa markaa wixii ay dhasho la ilxaaqinaya, ay suuragal tahay inuu ilmihiisii yahay oo intaa uur ku raagahay oo dalka uurka uu ku raagay. Wa arbacun ligayrihi, Abu Xaniife kayrkii 4 sano ayaabay tirinayaanba, oo waxay leeyihin akthar muddati alxamli waaba 4 sanawaat. Marka hawshu way sii fogaatay, soo ma? Iyaguna 4 sano wixii ay dhasho, haddii aan maaragtay cid kale oo dee aabbo kala guursaday oo loogu abtirinaya aanay jirin, afartaa sano wixii ay dhasho dee markaa adigaa lagu ilxaaqinaya. Waa haddii aan dee ilmo keliya dhasho, lakin laba ilmo 6 bilood iyo wax u kala dhexeeyeen hadday dhasho, taa la isku tirin maayo, dee taw ma noqon karaya. Wuxuu yidhi wa arbacun ligayrihi waqad wuqita, waxaaba laga sheegay can Maalikin, laga muddeeyey 5 sanawaat wa 7 sanawaat uma sit, sitana xataa waa laga sheegay. Marka muctamidkunba 4 sanawaad u ah, ilaa intanba waa la sheegay. Maxay markaa waxaan cuskan u ictimaadayaan? Samaac iyo qisooyin la sheegay. Maxamed ibni Cajlaan raggii la yidhi uurkuraag waayo 4 sannadood buu caloosha ku jiray buu ka mid ahaa. Markaa dad baa la sheegay maaragtay 4 sano ku jiray caloosha. Markaa waaqic baanu aragnay bay leeyihin dee maaragtay culammada. Qolyahan dhakhaatiirtu laakiin imanka hawshaa way ka dagaalamaan. Wuxuu yidhi wa arbacun ligayrihi waqad wuqit can Maalikin khamsun wa sabcun uma sit. Lidaahiriyi 9 shuhuuri tamasukan bilghaalibi almashhuud. Daahirigii markii dee nusuus meeshii ma taalle, intii caankayda la yaqaanin buu ku dhegey isagu. 9 shuhuuri, sagaalkii bilood buu isagu leeyahay, tamasukan, qabsasho uu qabsanayo, bilghaalibi almashhuuri, haalibkii caankaa. Shahaadatu zawji hunaa turaddu laakina Nucmaanan biha yactadu. Shahaadatu zawji, zawjka markhaatigiisa, hunaa, halkan marka la joogo, xaaskiisii in zina markaa waxa weeyaan lagu markhaati kaco oo intuu saddex kala soo kaxaysta afartood maxkamadiisa yimaadaanoo heblaayaanu ku markhaati furaynaa zino uu yidhaahdo, Ma la tirsanaya isagu cadadka ma gelaya? Wuxuu yidhi shahaadatu zawjihi unbaa turaddu, waa marduuda cinda aljumhuur, laakina Nucmaana biha yactad. Abu Xaniifa waa tirsanaya, mar hadduu cadli yahay waa caadi buu waa la aqbalaya. Lakin qolyaha kale maxay leeyihiin? Dhibaa waxa weeyaan waa muddaci buu isu bedelaya ninkan, ileen dhibaatuu meeshii tirsanaya, firaashkiisa in la wasakheeyey buu tirsanaya. Markhaatigu dacwadda nin banaanka ka joogu ahayo, isagu labada dhinac dhinacna aan ahayn, laakiin maanta ninkani dacwaddii buu dhinac kaga jiraa, markaa ma noqonayo. Wain tusadiq, hadday gabadhii rumayso, aw nisaabun shahida, ama nisaabkii markhaatigeedee afarta ahaa ay ka markhaati kacaan zinadeeda, laacana, licaankii ninka waa u furan yahay, kay yanfiya canhu lwalada. Maanta xad uu anfiyayaa ma jire, dee xadkii iyadii baa qiratae ama markhaatiyadii baaba loo helaye, laakiin de waxaasoo dhami weladkan ma anfacayaan. Markhaatiyadaa wada furaya inay gabadhani zina ku dhacday iyo iyadaa qiratay, iyo xataa hadday tiraahda ilmahan isagu ma dhalina, ninkaa kalaa dhalay, waxaasoo dhami ma anfacayaan oo ilmihii yaraa nasabkiisii ma go'ay. Haddaba laacana, licaan buu la iman, kay yanfiya canhu lwalad, si weladkii isaga anfiyo. Halkana muxuu yidhi haddana? Waradada Axmed wa Nucmaan, Xanaabiladii iyo Nucmaanba meeshan way diidan yihiin. Watiflu lilfiraash, tifligana firaashka ayaa iskale, laa yushaana, lama ceebena, waxba laga sheegi maayo oo loogu abtirinayo. Markaa maxay dhibaatadu ka timid? Waxay isla ogol yihiin labadoodii licaanku waa lidafci lxad wa nafyu lwaladi tabac. Markaa maanta hadday iyadii rumaysay ama markhaatiyadii la helay, dee ninkii xadba laguma le. Markaa mar xad uu darinaya kol haddii aanu jirin, nafyulwalad kelihii meesha ma imanaya bay leeyihin. Shartu talaacunin lada Nucmaani xuraani muslimaani naatiqaani. Waayo, waa labadii dhinac markaa imika ayaa shuruuddoodii laga hadlay. Shartu talaacunin, in licaan la galo waxaa shardi u ah lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa, xuraani waa zawjaani xuraani muslimaani naatiqaani, intaaba isagaa la gaala. Labadii gaalada ahaa licaan kama dhexeeyuu leey, ama zawjkii muslimka ahaa iyo gabadhii dimiyada ahayd licaan kama dhexeeyo. Waa inay weliba yihiin xuraan, laba addoomma ah, ama nin markaa waxa weeyaan xora iyo gabadh addoon ah licaan kama dhaxayo, ama gabadh maaratay xuraa iyo nin addoon licaan kama dhaxaynayo buui. Naatiqayn waa inay yihiin oo ay markaa yihiin kuwa hadlaya, ama dad markaa wax aan hadliba karaynin oo deetana faraha lagu dhaarinayo, ma taasina iyaduna ma shaqaynaysa. Qolyihii kaloo dhan waladiina yarmuuna aswaajahum cumuumkeeday qaadanayaan, intay o dhan way soo gelinayaan. Marka kii akhraska ahaana dee sidii dhan abwaabta kaleba waa la dhaariyaa, sidii loo dhaarinayay unbaa loo dhaarinayaa. Washtaratuu, waxay haddaba shardiyaan fuqahadii dhammaanba atakliifa, intaasay isla ogolyihin, way isla ogolyihiin ka takliif inay maarata waxa weyan caaqileyni baalighayni ay yihiin ayaa shardi ah. Lalcadaala, cadaalad lama shardiyayo, waa inay caqileyn yihiin dee la shardiyi maayo, lan iyagu maaragtay arrin khaasay ka hadlayaan, cid kale markhaati uma furayaan. Wa shartu dii can Axmedin maqaala, inta la shardiya Axmed maqaale laga soo guuriyey, hadal laga soo guuriyey wey. Yasixu, licaanku wuxuu ku asaxaa oo bilamri min sultaani, bilamri min asultaan, sultaanka amar ka yimid buu licaan ku asaxaa. Hadday iyagu intay meel iska istaagaan ay yidhahdaan licaan baynu isla mareen, ama hebelow kaalay markhaati naga ah, licaan baan islaantii marinayaa, intuu u yeero, waxaas licaan lama yidhaahdo. Licaan wuxuu ka dhacaa uun sultaanka agtiisa, maxkamaddu ka dhacaa, xaakim baana rida, amarkana isagaa siinaya oo markaa dhaaro odhanaya. Muxuu ku dhaarinayaa marka? Bimaa ataa fii kalimi alqur'aan, wixii kelmadaha qur'aanka ku yimi, qaabkii de wax weyan ay u dhaaranayeen. Wayaxbisu Nucmaanu ayan yankulu, Nucmaan wuu xurayaa kooda ka maaga shahaadaadkii iyo dhaartii. Ninkii iska diin ma dhaaranaya, laakiin way zinaysatay, waa la xabisaya ilaa iyo inta uu licaankii maray. Marka isagu bilowgii baa xad waajibinay oo wuxuu leeyahay de ninkan licaan baa meesha u yaalla, marka xadkii toos looguma qaadi karayo. Qolyaha kale waxay waa la xadaya, hadduu dhaartii mari waayo toos baa loo xadaya. Isaguna waxoogaa idraw alxuduuda bishubuhaadkii buu yar wuxuu leeyahay ninkan maadaama waddadii licaanku uu furan yahay, weli waxbaa taagan, laba Lama xadeeyo. Haddii isagii uu licaankii maro, iyadii ay ka istaagtana, saasoo kale iyadii wuu xabisayaa. Oo dee wuxuu leeyahay qof baa dhaartay, qof dhaartii baa qof kale ku xadayna, way adag tahay. Markaa xad aan markhaatiya loo haynin laga qaadi, laga oogi maayo iyada. Walxambali bizawjatin daa yafcalu, xambaliguna zawjadii buu saa yeelaya, oo isaguna wuxuu leeyahay zawjadu hadday dhaaran weydo waa la xabisayaa uune, ninkan dhaartiisa lagu xaday maayo. Qolyo kalena waxay leeyihiin marka ninkan licaankiisa uu dhammaado wajaba alxaddu calayha, xadkii iyada ku waajibay, laakiin waxay ku dafcinaysaa uun dhaartaasay ku dafcinaysa. Hadday dhaartiina ku dafcin weydo waa laga oogaya. Wa taqacu alfurqatu bilicaani, markii haddaba licaanku uu dhaco oo labadiiba ay dhammaystaan, shantiisii uu dhammaystay iyaduna shanteeda ay dhammaysato, ayaa furqa dhacaysa, nikaaxii halkaasuu ku fasakhmayaa, fasakhaadu ma baahna. Wahiya lada Nucmaani lisultaan, Nucmaan agtiisa furqada sultaankaa iskale, oo isagaa kala geynaya oo kala geynaya oo ridaya fasakhaad, laakiin inta aanu ridin ma dhacaysa buu leey. Oo nabigu waa kii laa sabiila laka calayha. Marka taasuu wuxuu ka dhigayaa furqo uu nabigu ridaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin de waxaa ishkaal baa lagu soo aroori, waxa leeyahy oo waayo hadduu sultaankii iskaba aamuso, waxba ridi waayo, miyuu iska sii haysanaya? Xalaal bay isu sii ahaanayaan, mana laha xanafiyadii xalaal bay isu ahaanayaan. Markaa alfurqatu bimujarad allicaan. Washaafici bilacni zawjin faraqa, shaaficigu isagu wuxuu ku kala geynayaaba markii licaanka ninku uu dhammaado, keena maba sugayaba. Licaankii ninku markuu dhammaado ayaa waladkiina anfismayaa, gabadhiina ay meesha ka baxaysaa, xadkiina uu ku waajibayaa, isagana ka dhacaya. Washaafici bilacni zawjin faraqa, lakin qolyaha kale taa saas ma laha, waxay leeyihin waa markay iyaduna dhamaysato. Wa qiila, qolaaba odhanaysa laa yalzamu an yaftariqa, inay kala tagaan waajibba maaha ee waa iska mustaxab. Waxaa sidaa laga sheegay Cuthmaan Albatti, faqiih caan ahaayo reer Basra ahaa. Waxaa kaluu sheegayaa Ibn Cabdilbar qolooyin kaloo reer Basr inay ka qaateen. Muxallaha sidoo kale Muscab ibnu Zubayr ayuu ka soo naqlinaya laa yalzamu an yaftariqa, laakiin de laa sabiila laka calayha ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain yukadib nafsahu zawju, zawjkii hadduu haddaba isbeeniyo oo ila waa iska hadlay markuu licaankii maray, iyadoona licaankeedii dhamaysatay, ayuu mar dambe ayuu wuxuu damcayba, wuxuu yidhi waa iska hadlayey xamiisigiisa, falaa yankixuha, guursan maayo, waa la xadi oo xadkii waa laga oogaya. Ille waa kan qirtay qadaf, waxa weeyaan isagii dib haddana u qirtay, xadkii waa laga oogay, laakiin ma gabadhii ku noqon maayo, guursan maayo. Wa qaala Nucmaanu bala, Abu Xaniifa maya, waa ku noqonayaa buu yidhi, ila wixii kala geeyeen tana ahayd tina aniga meesha qadan ninka xad baaba ninka u soo baxay, waaba la xadeeyeyba. Haddii marka horeba xadka laga oogi lahaa may kala tageen. Markaa licaankii waa la rafciyey buu leeyahay isagu. Qolyaha kale laa sabiila laka calayha ayay haystaa. Waman yukadib nafsahu, ninkii haddaba naftiisa beeniya, min bacdi maa laacana, licaan markii uu maray kadib ka naftiisa beeniya oo yidhaa iyadiyo isagaba koodan koodii yidhahda waan iska hadlayeyba, xadduhu wifaaqan lazima, muran la'aan iyo si la isku waafaqsan yahay in la xadeeyo ayaa laazimaysa. Hadday iyadu soo istakdiibisan, iyadii baa la xadaya, hadduu isagu istakdiibinaya, isagii baa la xadayaa. Kitaabu lbuyuuc halkaasuu inagu joogaya insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.